Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Hage Media, kuna soo dhawaada wararkii iyo xogihii ugu dambeeyey ee arrimaha Soomaalida iyo dunida inteeda kaleba. Qodobada aan idiin heynana waxaa ka mid a mucaaradka oo wada qorshe halis ku ah madaxweyne Xasan Sheekh, xilli beesha caalamka ay labada dhinacdaas ku saaraysa in doorashada lagu heshiiyo. Somaliland oo halis ku jirta, Xuutiyiinta oo laga cabsi qaba inay gantaale ku garaacaan, iyo Geeska Afrika oo qarka u saaran in dagaal caalami ah uu ka qarxo. Axmed Madoobe oo hanjabaad culus u dira dowladda federaalka Soomaaliya, iyo ciidamo gawaari gaashaaman wata oo heegan dagaal la geliyey. Duulaan looga takhallusay Siciid Deni iyo maamulkiisa oo sii xoogaystay xilli lagu eedeeyey inuu dhaqaale ku soo qaatay burburinta Soomaaliya. Qodobada dibaddana waxaa ka mid ah Maraykanka iyo xulafadiisa oo balaayiin dollar ku bixinaya dib u dhiska Iiraan kadib heshiis hordhaca oo dhinacyadu ay wada gaareen. Qodobadaas iyo kuwo kale oo daahsoon ayaan daaha ka rogi doonaa daqiiqadaha nagu soo foolle. Kahorsintaana gudagelin faahfaahinta, daawada kusoo biir qeybaha kala duwan ee booggeena aan ku leenahay baraha bulshada, muuqaalkana sheergare oo asxaabtaada la wadaag. Aan ku bilaabo daawadayaal, mucaaradka kasoo horjeeda dowladda federaalka ah Soomaaliya ayaa xilligani ku howlan qorshe halis ku ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukunkiisa, iyadoo beesha caalamku cadaadis labada dhinac ay ku saarayaan in heshiis laga gaaro arrimaha doorashooyinka oo muranka ugu xoogani wakhtigan uu ka taagan yahay. Wararka laga heliyo gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa daaha ka rogaya inay soconayaan dadaallo hordhaca oo xal loogu raadinayo arrimaha doorashada iyo muranka ka taagan. Xubno ka socda beesha caalamka, gaar ahaan howlgalka Qaramada Midoobey ee gudaha Soomaaliya, ka Midowga Yurub, waddanka Ingiriiska iyo howlgalka Midowga Afrika ayaa wada qorshe cusub oo markaasi lagu dadargelinayo wadahadallo iyo xiriir ay markaasi yeeshaan dhinacyada kala duwan ee siyaasadda Soomaaliya isku haya mucaaradka dibad joogga ah iyo madaxda talada dalka haysa. Sida ay sheegayaan ilo xogaal ah oo markaasi aan kasoo xigana macluumaadkani, waxaa jira kulamo hordhaca oo la yeeshay, islamarkaana madasha mustaqbalka wakiiladan ay la yeesheen, kuwa oo laga wada hadlay sidii la isugu soo dhaweyn lahaa labada dhinac, xal looga gaari lahaa muranka doorashooyinka. Xubnaha mucaaradka ayaa ku doodaya in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa ugu yaraan lagu qasbay in talada ay dhulka soo dhigaan, islamarkaana arrimaha doorashooyinka ay noqdaan wax guud oo masiirka dalka la xiriira, lagana wada xaajoodo jihada dalku aadayo. Kulamadan waxaa la rumaysan yahay inay markaasi gogolxaar u noqon doonaan wareegyo kale oo wadahadalla ah oo la doonaya dhinacyada in la isugu keeno. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowr jeer oo kala duwan ku celceliyey in dowladda federaalka Soomaaliya ay mar waliba diyaar u tahay inay la xaajooto mucaaradka, islamarkaana arrimaha doorashooyinka wixii la halmaala laga wada hadlo, laakiin marnaba aan la aqbali doonin tallaabo ciidan, hub aruursi iyo arrimo kale oo la mid a. Dowladda federaalka Soomaaliya gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada dalka waxay ka wadaa weli howlgallo iyo amni xaqiijin, iyadoo ciidamo tirabeela lagu arkayo jeedka magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Arrintaasi ayaana daaran in dowladdu ay doonaysa kahortaga dhaqaaqyada mucaaradka ee hubaysan iyo sidoo kaleeto inaysan mar kale soo laaban awooddii mucaaradka ee hubka dhigiska lagu sameeyey. Madaxweyne Xasan iyo dowladdiisa ayaa weli ka howlan hirgelinta qorshahooda iyo go'aanadii hore ay u gaareen, qaraaradaas oo la xiriiray in dastuur cusub la meelmariyey, dalku jaha cusub u aaday, doorashooyinkan ay yihiin kuwo qof iyo coda. Waana waxa mucaaradku xilligan ay diidan yihiin. Wakiilada beesha caalamku awooddii hore ma lahan, waxaana ay kaga soo aruurtay in dhinacyada ay isku soo jiijiidaan iskuna soo dhoweeyaan, iyagoo markaasi dowladda federaalka ah Soomaaliya keliya ka dalbanaya in ay ogolaato qodobada qaar, kuwo kalena mucaaradka laga doonayo inay ka tanaasulaan. Marxalad kala guura ayuu dalku soo gaaray, laakiin arrintaas asaanteedu ma noqonayso marka la barbar dhigo marxaladda xilligan dalku ku jiro iyo kalkii hore ee xilligii muddadii xilhaynta madaxweyne Farmaajo ay laatay. Farqi weyn ayaa u dhexeeya. Madaxweyne Farmaajo markii muddaxileedkii sharciga ahaa uu dhammaystay, durbaba Muqdisho waxay gashay qallaase amni iyo ciidamo aruursi, taas oo markii dambe dhalisay dagaal ka dhacay gudaha caasimadda, kuna qasba madaxweynihii in awooddiisa u wareejiyo, doorashadiina gacanta loo geliyay ra-iisul wasaarihii wakhtigaas Maxamed Xuseen Roble. Mucaaradku waxay doonayeen waddo taas la mid a inay marsiyaan Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin waxaa ka hor istaaga taba iyo xeelado kala duwan oo madaxweynaha qaranku hore uu usii dhigay. Waxaana arrintaas loo soobeynayaa inay keentay waayo aragnimada madaxweynaha Soomaaliya xafiiska haatan jooga uu ka dhaxlay xilli doorashooyinkii lasoo dhaafay, maadaamuu hormuud u ahaa kooxaha mucaaradku. Waxaa lagu eedeynaya xubnahan mucaaradka dibadjoogga ah inay ku dhaqmayaan hab markaasi iyo taba uu soo bilaaba madaxweyne Xasan oo ah ninka xafiiska jooga. Xeeladihii istaraatiijiyadihii isagu uu soo markaasi dejiyey ayay doonayaan in isagana xukunka ay uga saaraan, waana tan keentay in lagu eedeeyo mucaaradka fashilkoodu inuu noqdo mid soo degdegay. Dowladda Soomaaliya dhanka kale awood ciidan ayay soo kordhisay. Waxaa muuqanaysa in gudaha Muqdisho kal hore lagu kala adkaaday mucaaradka, hubka dhigis lagu sameeyey, xayndaab koobana lagu xiray, islamarkaana halkaasi lagu cunaqabatay oo dhaqaaqooda uu noqonayo mid ay markaasi dowladda federaalka Soomaaliya kontarooleyso. Wakiilada beesha caalamku weli isku soo dhaweyn oo keliya ayay ka shaqeynayaan.
Waxaase muuqanaysa in dowladdu ay qaadanaysa muddo kororsigeeda marka haatan sida ay uga socdaan la fiiriyo saansaanta oo marnaba aan muujinayn in ay jiraan awoodo ka hor imaan kara dowladda Soomaaliya iyo qorshayaasheeda kala duwan. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa doorashooyin ka qabtay deegaano kala duwan oo gobolka Banaadir iyo Koonfur Galbeeda, waxaana la filayaa bilahani in Galmudug iyo Hirshabeelle doorashooyin isbeddel halkaa ka sooba laga qabto, taas oo xitaa la aaminsan yahay marka uu kasoo dhammaado madaxweynaha Soomaaliya inuu ogol yahay aayista doorasho dadban oo ah miduu xitaa iyada ku kalsoon yahay inuu mar kale talada dalka kusoo laaban karo kuna haysan karo. Mucaaradku waxay leeyihiin halka ay ciirsa lahaayeen. Waxaa jira xogo kala duwan oo daaha ka rogaya in xilligani ay jiraan dowlado shisheeye oo halkaasi daaha gadaashiisa u taagan kooxaha mucaaradka, kuwa oo doonaya in markaasi ugu yaraan ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ku cadaadiyaan doonistooda iyo ajendayaashooda kala duwan. Marka lasoo duuduubo, xilligani dalku marxalad kala guura ayuu ku jiraa, waxaase muuqanaysa in dowladda Soomaaliya ka gacan sareysa mucaaradka marka la fiiriyo siday wax u soconayaan iyo awoodda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisuba ay adeegsadeen. Qaybaha hore ee warka Hage Media ayaad la socotaan, daawadayaal. Markana Somaliland ayaa xilligan halistii ugu weyneed ku guda jirta, iyadoo xogaha soo baxaya ay daaha ka rogayaan in cabsi xooggan laga qabo Xuutiyiinta dalka Yemen iyo gantaalle ay ku garaacaan gudaha dhulka Somaliland ay maamusho. Dhinaca kalena lagu eedeynayo Ciro in Geeska Afrika uu kusoo hogaamiyo dagaal caalami ah oo xilligani qarka u saaran yahay inuu ka qarxo. Dowlado shisheeye ayaa si weyn isha uga hayraraaqa kasoo cusboonaaday Geeska Afrika, gaar ahaana deegaanada Somaliland, arrintaas oo salka ku haysa cilaaqaadka sii xoogaysanaya ee Israa'iil iyo Somaliland u dhexeeya. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha Somaliland, oo socdaal ku tegay gudaha dhulka gumaystaha Israel gacantiisa ku jira, ayaa halkaas kusoo gaaray heshiisyo kala duwan oo dhanka difaaca, arrintaas oo qalqal iyo shaki xooggan sii dhalisay. Waxaa sidoo kaleeta muuqanaysa in dowlado kala duwan ay markaasi dhibaato ka geysan karaan gudaha Somaliland. Xukuumadda Tehraan ee Iiraan oo si weyn uga soo horjeeda isballaarinta Israa'iil ayaa ka mid a dalalka laga cabsi qabo inay dhibaato ka geystaan gudaha Somaliland, halkaas oo ay soo gaaraan gantaaladooda iyo diyaaradahooda diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ah, kuwaas oo troniska loo yaqaano isna qarxiya. Waxaase kasii daran Xuutiyiinta dalka Yemen. Kooxahan oo ka mid a kuwa ugu awooda badan guud ahaanba dhinaca qaaradda Asia ama Bariga Dhexaba ayaa awood u leh in si fudud ay ku burburiyaan gudaha Somaliland iyo wixii halkaasi ka jira. Waxaana xogo hoose oo la helay iyo fariimo loo diray madaxda Somaliland ay muujinayaan in Xuutiyiinta dalka Yemen kol horeba ay markaasi digniin isdabajooga maamulka Somaliland la wadaageen, kuwaas oo la xiriira inuu ka baaqsado in dhibaato horle dadkiisa uu kusoo hogaamiyo iyo dhibaato sababi karta burbur hantiyadeed iyo mid nafeedba. Qorshaha ugu weyn ee Israa'iil ayaa la ogaaday inuu yahay in halkan saldhigyo waaweyn ay ka samaysato si ay uga duusho dalka Yemen gudihiisa, Masar iyo waddamo kala duwan, taas oo la filan karo in jawaab celinta laga bixinayo ay noqon karto mid ku duldhacaysa shacabka reer Somaliland. Tusaalaha ugu fudud waxaa loo soo qaadan karaa dhibaatada xilligan ay ku guda jiraan dalalka Khaliijka Carabta. Saldhigyo ayuu ku leeyahay Maraykanku gudahooda, halkaas ayuu uga duulaa dowladda Iiraan, waxaana Iiraan ay markaasi dhibaato lixaad la u geysataa dalalkaasi. Xitaa waa dalal iyagoo awood leh, haysta nidaamyo difaac oo balaayiin dollar ay ku maalgeliyeen, islamarkaana ay awoodi waayeen iska xakameeyaan diyaaradaha ka imaanaya dhanka Iiraan ee aan duuliyaha lahayn isqarxinaya iyo gantaalada noocyadooda kala duwanba. Balse waro Somaliland oo ah waddan aan aqoonsi haysan, islamarkaana awoodoodu ay liidato iyo dhibaatooyin duqeymaah oo dhankaas iyo Iiraan ama Yemen kaga yimaada, xitaa Masar ma jirto awood ay isaga difaaci karto. Cabdiraxmaan Ciro waxaa isku qancinayaa dadaalada diblomaasiyadii aqoonsiga Israel uu ka helay. Waxaase jira macluumaad kale oo xoojinaya in xilligan qanaacada Ciro ay sii darsatay markii Somaliland ay ballanqaad ka heshay xukuumadda Tel Aviv, taas oo ku aadan in aqoonsi lagala baadigoobayo dalal kala duwan oo u badan kuwa reer galbeedka. Aqoonsiga ayay ku bedelanayaan dhiigga dadkooda. Sidaas waxaa leh qaar ka mid a dadka khubarada ah ee arrimaha amniga iyo siyaasadda faalada dheer ka bixiya. Waxay aaminsan yihiin in aqoonsigaas xitaa haddii laga helo dalal maangal ah ay sababi karto dhibaato lixaad leh oo kasii culus waxa la filayo iyo waxa la raadinayo, kana sii xag jirta. Waa dhibaato dhaqaale, burbur hantiyeed iyo sidoo kaleeto weeraro iyo duulaano gudaha dhulkani kusoo hooban kara. Gantaalada ay isticmaalaan Xuutiyiinta dalka Yemen waxaa ku jira kuwa ridada dhaadheer ah, kuwaas oo meelo fofog dhibaato kasoo geysan kara, iskabadaa Somaliland oo wax badan aan ka fogeyn dhulkaasi. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya ayaa horey uga digay arrintaasi, waxaana uu sheegay in kol hore dowladda Muqdisho ay iska diiday heshiisyo Israel ee la gasho oo dhanka difaaca ah. Sababta ugu weyn ay ahayd inay diidanayaan dagaal loo soo waarido halkani oo markii horeba aan ka jirin. Dagaalada Bariga Dhexe ka soconaya ee dhibaatadooda loo maaro waayey ayaa xilligan u muuqanaya kuwa Geeska Afrika si tartiib tartiiba uga soo ifbaxaya, waxaana arrintaas sababteeda dhabarka loo saarinaya hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo bixiyey dadaalo kala duwan, islamarkaana qaatay go'aano lagu tilmaamay inay yihiin kuwa qarska tuurnimo ah.
Oo waxdana aysan ugu jirin dadkiisa iyo deegaankiisa intaba. Inkasta oo ictiraafka ula gala halkaasi, haddana waxaa isoo taraya dadaalada ku aadan in Ciro ugu yaraan dib u gurasho uu sameeyo si dhibaatooyin horle looga baaqsado. Daawada, haddii aad ku cusub tahay qeybaha kala duwan ee boogeenna aan ku leenahay baraha bulshada, kusoo bir muuqaalkana sheergarew, asxaabtaada la wadaag. Markana Axmed Madoobe, hogaamiyaha Jubbaland, ayaa hanjabaad culus u diray dowladda federaalka ee Soomaaliya xilli ciidamo iyo gawaari gaashaaman uu heegan dagaal geliyey maamulka Jubbaland ee uu hogaamiyey Axmed Maxamed Islaan. Axmedoobe ayaa halkiisa kasoo sii wada qorshe kala duwan oo dowladda federaalka ee Soomaaliya kalena. Wararka Kismaayo ka imaanaya waxay shaaca ka qaadayaan in heegan ballaaran la geliyey ciidanka Jubbaland kadib markii amar uu ka soo baxay madaxda sare. Axmed Madoobe oo dhowaan tababar usoo xiray ciidamo horle ayaa ku wareejiyey hub iyo saanad kala duwan oo ciidan, isaga oo la daarmay islamarkaana amray inay dib Jubbaland difaacaan. Ciidankan ayaa loo xiray markaasi tuuto kala duwan, furimo dagaalna la geeyey, iyadoo lagu talagalay kahortaga qorshe duulaan oo la sheegay in dowladda federaalka ah Soomaaliya maamulkaas ay la maagan tahay. Axmed Maxamed Islaan bilihii dambe waxa uu waday diyaargarow baaxad weyn oo dowladda federaalka ah Soomaaliya ka dhana. Arrimahaas ayaana yimid markii uu helay macluumaad la xiriira go'aano kama dambaysa oo madaxda dowladda federaalka ah Soomaaliya ay qaateen, kuwaas oo la xiriira in awood ciidan mar kale lagu dayo hogaanka maamulka Jubbaland kadib jabkii dowladda federaalka ah Soomaaliya dhammaadkii 2024 ka soo gaaray deegaanka Raaskambooni ee degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo ciidanka Jubbaland kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ay ka soo saareen. Marka lasoo duuduubo, gobolka Gedo ayaa si weyn loogu xifaaltamaya labada dhinacba. Axmed Madoobe ciidamo qorasho ayuu halkaas ka wadaa, beelaha kala duwanna abaabul ayuu ka dhex sameeyey, isaga oo awoodda dowladda federaalka Soomaaliya doonaya in gobolkaas uu ku xadido. Waa maxay qorshaha Villa Soomaaliya? Macluumaadku waxay xoojinayaan in la diyaariyey kumanaan ciidamaha oo kala duwan, madaxweynaha Soomaaliyana uu doonayo in markaa arrimaha deegaanada Galmudug iyo Hirshabelle uu ka dhammaado ee doorashooyinka la xiriira, dhankaas iyo Jubbaland uu awoodda saaro. Qorshihiisu waa in marka hore maamul cusub oo garab Jubbaland lagu yagleelo gobolka Gedo, kaas oo ku imaanaya wax loo ekeysiiyo hab doorasho qof iyo coda. Waxaase ku xiga hanaan kale oo la xiriira in awood ciidan lagu muquunayo maamulka Jubbaland ee Axmedoobe uu hogaamiye ee Kismaayo fadhigiisa uu yahay. Ugu dambeyn halkaas ay noqoto dhul gacanta dowladda federaalka Soomaaliya soo gala. Waxaa sidoo kale soo baxay macluumaad xoojinaya inay jiraan dowladaha deriska qaarkood oo dowladda federaalka Soomaaliya arrintaas ka taageeraya. Qaybaha dambe ee warka Hage Media ayaan kusii siqeyna, daawadayaal. Markana dowladda federaalka Soomaaliya ayaa qorsheynaysa duulaan ka dhana maamulka Puntland, arrintaas oo loo sababeynayo in dowladda Soomaaliya ku eedeynaysa Siciid Deni in dalka uu ka horumari waayey kadib markii hor istaagay tallaabooyin kala duwan oo qarankan lagu horumarinayay. Deni waxaa lagu eedeeyey in lacag uu ka soo qaatay dalkan inuu basaaso ama uu burburiyo, kala qaybinta dalka, kala goyntiisa, maalgelinta mucaaradka iyo arrimo kale, waana mid ka mid a waxyaabaha ugu waaweyn ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ka duuleyso. Macluumaadka qaar ayaa xoojinaya in dowladda Carabeed uu dhaqaale ka soo qaatay oo Imaaraadka Carabta ugu horeeyaan, lacagtaasna uu ku bixiyey burburinta dalka, gaar ahaan qalqalinta ammaanka Muqdisho. Waana sabab ka mid a midda ku dhalisay madaxweynaha Soomaaliya iyo dowladdiisa inay qaataan go'aan Puntland lagu faragelinayo. Intaas oo keliya kuma koobnaan Deni, waxaa lagu eedeeyey inuu ka aamusay inuu ka hadlo aqoonsiga maamulka Somaliland ay ka heleen dhankaas iyo Yahuudda. Waxaase hore lagu eedeeyey dhismaha maamulka Waqooyi Bari uu iska diiday. Dhanka kale, Etoobiya oo cilaaqaad ula samaystay waqtigii Soomaaliya muranka uu kala dhexeeyey, hor istaagii cunaqabatayntii hubka ee la qaadayey, deen cafintii oo iska diiday iyo arrimo kale ayaa ka mid a waxyaabaha Deni dowladda Soomaaliya kula dagaashan tahay. Gudaha deegaanada maamulkaas waxaa laga dhaqangeliyey ciidamo badan oo dowladda federaalka Soomaaliya dhaqaale siiso, kuwaas oo la aaminsan yahay inay doonaysa in awood ahaan u adeegsato. Muqdisho waxaa dhowaan ku kulmay mid ka mid a saraakiisha ugu sarreysa ciidanka dowladda Soomaaliya ee ku sugan deegaanada markaasi Puntland oo lagu magacaabo Genaraal Jimcaale Jaamac Takar, waxaana la sheegay in talis qayb 54aad ah loo dhisi doono loona magacaabi doono, waxaana uu ballan qaaday in gacan bira uu kusoo qaban doono guud ahaanba deegaanada maamulka Puntland. Dhanka kale, Siciid Deni waxa uu markaasi hay-adaha amniga Etoobiya ku wareejiyay dhowaan dhalinyaro Soomaaliyeed, taas oo sii xoojisay dhibaatooyin markaasi uu horaha lugaha ula galay Deni, sumcadiisana si daran usii dilaya. Cilaaqaad xumada kasoo bilaabatay dhammaadkii 2022 ee dowladda Soomaaliya iyo maamulka Puntland ee salka ku haya markii Deni uu waayay xil ra-iisul wasaarenimo oo uu ka filayay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib taageero u fidiyey xilligii lagu jiray hoolka doorashada 15-kii May 2022. Arrintaas oo dan shakhsiga loo arko ayaa Puntland ay ku weysay dhammaan arrimo badan oo horumarineed, kuwaas oo dowladda federaalka Soomaaliya ugu talagashay deegaanada maamulkaasi. Kolkana dhanka dibadda, daawadayaal, madaxweyne Trump ayaa bartiisa Twitterka waxa uu ku xaqiijiyay in la dhammaystiray heshiis ay wada gaareen dowladaha Islaamiga ah Iiraan iyo Maraykanka, waxaana uu sheegay in la furayo Marinka Hormuz oo muddo u xanibnaa dagaalka Bariga Dhexe, iyada oo lacago markaas maraakiibta aan laga qaadin halkaasi adeegsanaysa. Trump ayaa sidoo kaleet waxaa amray in militariga Maraykanka ay qaadaan godoominta saaran Iiraan. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan ayaa ah dowladda dhexdhexaadinta arrintaas ka samaysay, iyada oo lagu sharfayo in khilaafkaas iyo dagaalkaas.
Ba'an ay soo gunaanado. Inkasta oo heshiis buuxa aan la gaarin, haddana arrintan ayaa rajo badan gelinaysa dunida oo dagaalkaas saameyn ba'an uu ku yeeshay. Guud ahaan daawadaan, inta waxaa ku dhan warkii aad kala socoteen Hage Media. Haddii aad ku cusubtahay qeybaha kala duwan ee boggaan kulena baraha bulshada, kusoo bir muuqaalkana share garee, asxaabtaada la wadaag. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.